كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 45aad, qeybtii labaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxa aynu bilaabi doonaa qeybtii labaad ee dhisidda ubadka. Qeybtaasi waxa ay noqonaysaa siyaabaha markaa loo dhiso ubadka cibaadadooda. Marka waa dhisidda ubadka cibaadadooda markaa la dhisayo. Waxay noo soo dhammaatay qeybtii markaa aynu kasoo waramaynay siyaabaha ubadka loo dhiso caqiidadooda. Marka haddaba waxaynu soo gaadhnay marka maadaama ubadkii dee hadda ay iskuulkii inoo galeen, waxbarashadii mataqaana ay bilaabmatay, waxbarashadii ay bilaabmatay oo da-daas 7 ay ka bilaabmayso ilaa qaangaarnimadooda, waa heerka markaa la rabo ubadka in cibaadada lagu tarbiyadeeyo oo lagu barbaariyo oo lagu koriyo. Marka haddaba cibaadadu waxay ka dhigan tahay sida waxaa la yidhaahdaa markaa dee qof geed soo beeray oo kale. Markaa geedka markaad la beerayo waxay ka dhigan tahay qofka macnaha caqiido saxa inaad qalbigiisa aad ku abuurayso, aad kusoo beertay. Marka haddii markaa geedkaas si fiican loo beero, si fiicanba beri u baxaya oo beri loo goosanaya. Taa macnaheed waxay qofka dad caqiido saxa aad kusoo beertay, qof fiicanba beri kuu noqonaya. Haddaba geedka marka la beero oo laga tago muxuu u baahan yahay? Waxaa jira waxaanu ka maarmayn oo geedka waa maxay qurxinaya, oo geedka maxay inuu saa usii jiro markasta waa maxay ilaalinaya, waa biyaha. Marka halka markaa geedka ay biyuhu ugu jiraan ayay markaa cibaadaduna qofkaa yaree soo barbaaraya ayay isagana waa maxay u noqonaysaa. Marka sida biyahaasi geedka ugu baahan yahay ayaa ilmihiina maadaama caqiidadiisa aynu soo dhisnay oo iimaankiisa aynu soo dhisnay oo tawxiidkiisa aynu soo dhisnay, iminka wuxuu u baahan yahay in markasta in la waraabiyo. Waxaa la waraabinaya ilmaha qalbigiisa rabo inuu ku dego, ee la rabo inuu Ilaahay ku xidhnaado xilli kasta, waa maxay? Waa cibaadada. Markaa haddaba cibaadadu aada bay u fara badan tahay. Waxaynu kasoo qaadan doonaa markaa dhowr qeybood. Qeybta marka ugu horeysa waxa weeye qeybta marka waa maxay salaada ah. Salaadaynu marka insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa. Marka markasta waxaa maskaxda ku haysaan ilmaha waa xilliga waajibka uu korayo oo de shaygan uu waajib ku noqonay markuu qaan gaadho weeye. Marka xiliyadan hore ee markaan takliifka intaan la waajibka intaanu saarmin, waxa aynu sameynaynaa waxa weeye ilmihii shayga waa maxay inaynu ku tababarno marka, oo aynu barno oo aynu tusno oo la qabsado markaa, si hadhow markuu xilligii qaangaarnimada u gaadho isagoo shaygii iyo garanaya oo de soo kusoo tababar soo bartay marka ugu fududaado oo marka wax maaragtay aanu ku adkan aan u noqon. Haddaba qeybta ugu horeysa waxa weeye marxalatu tacliimi tifli assalaa. Qeybta ugu horeysa waxaa loo baahan yahay waalidka looga baahan yahay siyaabaha markaa ubadka ama marxaladaha ubadka waa maxay salaada loo barayo. Waalidka waxaa laga rabaa ubadka inay baraan markay da-da ku jiraan, yacni salaadu faa'iidada ay leedahay, salaadu muhiimadda ay leedahay, qaabka waa maxay arkaanta salaadu ay leedahay, salaadu waajibaadka ay leedahay, salaada waxyaaba qofka marka waa maxay ka burinaya. Waxaas waalidka waxaa looga baahan yahay ilmaha inay baraan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii waxa uu ku lahaa uu werinayay marka Cabdullaahi bin Camr bin Caas, yacni awlaadiina waxaa markaa waa maxay aad dee amartaan salaada markaa amra markay ku jiraan da-da markaa 7 jirka, markay 10 jir gaaraanna ku garaaca marka meelahay seexanayaanna waa maxay u kala fogeeya. Marka taasi waa maxay? Waa marxalada ubadka salaada marka waa maxay la barayo, qaabka loo tukanayo salaada, waxyaabahaasoo dhan ilmaha waa maxay ayaa markaa la baraya. Mar kastana waxa muhiima baa la yiraahdaa oo shayga waxa ugu muhiimsan mar kastaba inuu ilmaha isaga waalidka uu ka arko. Marka inaad ilmihii adigu waa maxay aad marka hore adigu uu ku arko adigoo tukanaya, duhurkii tukanaya, hoy maxaad tukanaysaa? Casarkii baan tukanaya, markii baan tukanaya, isna waa maxay waa inuu tukado marka xilligaa. Waxyaabaha kale markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ubadka saasuu markaa waa maxay salaada u bari jiray oo salaada waa maxay uu ugu dhiirigelin jiray inay ubadka waa maxay u tukadaan oo tababarka u siin jiray.
Uu markaa u bari jiray xilli kastaba. Waxaa markaa inoo cadaynaya xadiiska marka uu soo saaray Cali bin Abi Taalib, yani waxa uu leeyahay xilliyada markaa waa maxay nebigu waxyaabahu baray waxaa ka mid ahaa witirka in la yiraahdo dee ducada markaa caanka: "Allahuma hadinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawalanii fi man tawallayt." Marka macnaa waa maxay nebigu yani waa maxay ubadka salaada marka uu bari jiray. Waxyaabaha kaloo samayn jiray waxaa ka mid ahaa inuu akhdaada iyo khalaadka marka salaada kaga yimaada uu ka soxo, marka uu ka toosiyo. Marka intaa waxaynu kusoo koobeynaa insha Allahu tacaala waa maxay ubadka in la baro kow salaadu markaa muhiimadda marka ay leedahay iyo fadliga ay leedahay, salaada arkaanteeda la baro, salaada waxyaabaha qofka ka burinaya ka jabinaya la baro, isla markaana waa maxay waalidku ayagu markastaba ubadka ay uga horeeyaan markaa salaada, marka camalkiisa marka ay u arkaan iyagana markaa ugu daydaan. Intaasaynu kusoo koobeynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.